Munaasabad lagu shaacinaya daahfurka qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, wasiiro iyo maamulka gobolka iyo degmada Burco, salaadiin iyo cuqaal. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi lagu daahfurayay qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer faahfaahin ka bixiyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka qaranka.
Wuxuu socon doonaa 8-da bisha laga bilaabo ilaa iyo 14-ka Julaay, waa 7 cisho. Magaalada Burco ayuu ka socon doonaa 55-kaa goobood. Magaalada Burco 55 goobood waxay furnaan doonaan 7da cisho oo ka bilaabata 8-da bisha kuna dhammaata 14-ka bisha Julaay. Wixii ka baxsan magaalada Burco oo ay ku jiraan labada degmo ee Oodweyne iyo Buuhoodle waxay ka bilaabanaysaa 8-da bisha si lamida ta Burco, laakiin waxay ka soo dhammaanaysaa 12-ka bisha oo iyadu waxay soconaysaa keliya waa 5 cisho. Shantaa cisho markay socoto waa la soo qaadayaa qalabkii, waxaa la keenayaa Jaamacadda Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer. Wixii kaadhadh yimid dib baa loo eegayaa, dib baa loo habaynayaa, dib baa loo tirinayaa. 2 cishay qaadan doontaa. Labada cisho kadib waxaa lagu celin doonaa xarumaha degmada Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxay idiin ooli doontaa 14 cisho oo dambe. Komishku sidaa wuxuu yeelay si uu fursad u siiyo qof kasta oo ay suurtagal u noqon weydo shanta cisho hore inuu qaato. Dabadeedna nin kasta oo soo raagay ama hawli ama duruufo ku timi wuxuu fursad kale haystaa 14 cisho oo loo doono xarumaha labadaa degmo. 14-ka cisho markuu oolo waa la soo xeraynayaa, xaruntaa la keenayaa, kadibna waxaa lagu xeraynayaa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka ee Hargeysa. Magaalada Burco 7da cisho marka ay dhammaato waa la soo qaadayaa kaararkii, xarunta waxaa la keenayaa Jaamacadda Burco. Labada cisho kalaa laga shaqaynaya. Dib baa goobo cayiman oo komishinku salaggaray ama doortay oo ka kooban intii hore ka yar ayaa la dhigi doonaa. Dabeedna dadku waxay heli doonaan fursad ah inay halkaa ka qaataan. Halkan waxaa ka qaadan doona maaha magaalada Burco qura, waa dhammaan goobaha ay ka kooban tahay degmada Burco, ilaa xuduud, ilaa bari, ilaa waqooyi, ilaa galbeed, dhammaantood bay ka qaadan doonaan. Tuulo kasta oo hoos timaada degmada Burco waxay xaq u yeelanaysaa intay halkan yimaado, qofkii hore u qaadan waaya inuu yimaado Jaamac halka ay komishinku dhigaan ay ka qaataan.
Inaan la ilaawin ee lala shaqeeyo, hawsha loo fududeeyo, waxay u baahan yihiinna loo qabto.
Oo uu dhabarka u ritay wixii kharaj ahaa ee ku baxaayey kaadh qaybinta iyo doorashadaba. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa iyadana dowladda Maraykanka oo qalabka doorashada ee hadda soo socda aynu doorashada ku geli doono nooc kastuu yahayba iyadana ay naga caawintay, horena Midowga Yurub ay nooga caawinay.
Gudoomiyaasha xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo xogayaha duulista ee xisbiga UCID ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaarhka codbixinta ee doorashada ee bilaabmaysa maalinta Sabtida ee 8-da bishan.
Ka la qaato oo qofku go'aan kuma yeelanayo dalkan wuxuu jecel yahay iyo wuxuu diidan yahay toona haddaanu haysan kaarhka codbixinta. Marka muwaadin, kaarhkaaga si wanaagsan haddii aan la yidhaahdo giddigeenba aynu u qaadanno.
Codkaad maanta muwaadin bixinaysaa kaasu waa inuu wax ka tara. Codkaad maanta bixinaysaa waa inuu wax ka taraa ictiraafka Somaliland, waayo markaad codaynayso qaran baad codaynaysaa, qarankaagana inan kayrkaaya oo Muqdisho jooga ayaa kule anigaan ku ogolayno anaad hoos timaada. Codkaagu waa inuu muujiyaa, uu caalamku u muujiyaa, uu dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa Afrika iyo kuwa kalaba u muujiyaa inaad tahay dad tashaday, dalkiisa maamusha, difaacanaya, codkooda aan nina uga habranayn, Ilaahay mooye, xornimadooda iyagu leh, aanu nin kalena sheegan karin.
Oo ah muwaadin kasta oo jooga gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex inaanu ka baaqan oo uu qaato kaarhkii isku diiwaangeliyey si uu helo xuquuqda ah Inuu doorto cidda uu taageersan yahay.
Haddii adigoo muwaadina oo reer Somaliland qofkii aad jeclayda aad dooranaysay waxaad ku doorato aad weydo, soo nasiib darro maaha? Tiradii Togdheer iska diiwaangelisay waynu garanayna, tiradaa waa inaynu maantana qaadan.
Saddexda xusbi inaannu dhex u noqonno, ilaalinana shuruucda dalka u yaalla, kagana wakiilahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.